Waa taangigii ama haantii ceelka biyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Way qiiqaysaa oo ololeysaa, waxaana madaafiic ku garaacay maamulka Somaliland ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u muujiyaan arxandaradooda iyo sidoo kale qaabka ay ciilka ugu qabaan dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxaa u suurageli weyday in ay duqeeyaan shirkadaha korontada ee magaalada Laascaanood oo horey ay ugu hanjabeen, waxayse bedeleen dhammaanba hanjabaadahoodii iyo istiraatiijiyadoodii dagaalka, waxayna meesha ay duqeyn lahaayeen dhankaas iyo adeegyada korontada u bedeleen adeegyada biyaha iyo haamaha ama taangiyada biyaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa nacaybka beesha Isaaq ay u qabto beesha Dhulbahante iyo sida ay doonaysa inay u gumaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaana ah magaalo hadda u gubanaysa weerar ay ku soo qaadeen odayaasha beesha Isaaq iyo wiilashooda. Odayaal ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana uu dhabarka ka soo taabtay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, ayaa weli waxay jiifaan oo fadhiyaan og, waxayna sheegeen inay u fadhiyaan oo u jiifaan garaadada Dhulbahante. Balse garaadada Dhulbahante oo si weyn u fahansan wax walba oo la xiriira isku dayada odayaasha beesha Isaaq ayaa afka ka xirtay. Ilaa iyo haddana ma aysan helin wax jawaaba oo si toosa ugu socota beesha Isaaq, islamarkaana caddaynaysa go'aanka beesha Dhulbahante. Ciidamada maamulka Somaliland waxay si toosa u qaadeen laba weerar oo baaxad leh maanta iyo shalay. Maalintii shalay ahayd waxaa si toosa loo amray ciidamada maamulka Somaliland inay bixiyaan awood walba iyo sidoo kale karti walba oo ay leeyihiin si ay u qabsadaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Awooddooda ayay isugu geeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira in ay magaaladaasi gacantooda kasii maqnaato. Balse ciidamada deegaanka ayaa iska diiday. Waxaa sidoo kale xalay ay jireen korontada magaalada, balse tallaabooyin ay qaadeen saraakiisha dadka deegaanka SSC ayaa lagu guuleystay in korontada lagu soo celiyo gudaha magaalada, waxayna taas ka dhignayd fursad toos ah oo dadka deegaanku ay heleen. Ciidamada Somaliland oo markii hore ku hanjabayay inay duqeynayaan adeegyada korontada ayaa hadda waxay u bedeleen adeegyada biyaha, waana mid ka mid a nolosha asaasiyaadkeeda aan marnaba laga maarmi karin. Waxayse doonayaan inay go'doomiyaan dhanka biyahana ka jaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas oo dhan waxay u sameynayaan in ay magaalada qabsadaan ka hor 26-ka bishan oo si toos ah ay ugu wajahan yihiin magaalada Hargeysa wafuud ku socota dhankaas iyo Mareykanka. Haddaba maxay yihiin wafuudda Mareykanka? Wafuuddan waxay qayb ka yihiin xubno la filayay inay kaga qayb galaan dhoolatus magaalada Berbera ee caasimadda gobolka ay ugu magac dareen Saaxil, ahna magaalo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Berbera magaalo xeebeedkan qadiimiga ah ayaa la filayay in dhoolatuskan uu ka dhaco, balse waxaa loo wareejiyey dhankaas iyo waddanka Kenya kadib marka la isku aamini waayey ammaanka Somaliland, islamarkaana dagaalka ka socda gobolka Sool uu Maraykanku ugu yeeray dagaal dad maata ah lagu xasuuqayo. Xubnahan waxay si toosa u soo indhaindhayn doonaan xaaladda Somaliland, waxayse ka fakari doonaan haddii dhoolatusyada soo aadan lagu qaban karo. Waxa uu rumaysan yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland inay ku qasbi doonaan in gebi ahaanba dagaalka uu joojiyo, waxauna isku dayaa inuu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta ka horreysa 26-ka bishan. Biixi ayaa waxa uu si toosa amar u siiyey shalay ciidamadiisu inay jiho walba ka weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex jiho ay ka weerareenna waxaa si toosa uga dagaalamayay saddex guuto oo kala duwan. Guutada lagu magacaabo Gamaadiid ee loo adeegsan jiray haweenka mudaharaadayaasha islamarkaana ku istaagi jiray ayaa cashir lama ilaawaana loo dhigay, waxaana si toosa ay fooda isku dareen saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC. Guutadan waxaa dhulka la dhigay islamarkaana dhegta dhiigga loo diray oo meydkiisa ay qaadan waayeen Minabaar oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada guutada Gamaadiid. Waxaa sidoo kale halkaas lagu dilay laguna dhaawacay saraakiil sarsare oo qeybaha ciidamadaasi ka tirsan. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan Gamaadiid islamarkaana dhalinyaro badan ay Hargeysa daraadiis uga carareen ayaa gaarigiisii la gubay, taasoo sababtay inuu xalayba dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana uu aabihiis ugu qayla dhaamiyo inaan dhamacda Dhulbahante loo adkeysan karin. Hadda.
Mar kale saaka waxay bilaabeen ciidamada Somaliland weerar jihooyin kala duwana. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay iska difaacayaan wax ay ugu yeeraan argagixisada SNM. Qaar ka mid ah culimada, ganacsatada iyo waxgaradku oo warbaahinta goordhoweyd la hadlay waxay si toosa eeda ugu jeediyeen maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha beesha Isaaqee ku sugan Oog, waxayna sheegeen in marnaba aan la aqbali karin xabadda oo socota in wadahadal loo fadhiisto, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in tillaabo walba oo la xiriirta dagaalka la gelayo iyo sidoo kale qaabka la isaga difaacayo ciidamada Somaliland ay tahay wax iyaga gooni u ah. Odayaashan ayay si toosa ugu sheegeen inay garab taagan yihiin wiilashooda, si walbana ay ugu soo gurmadaan, islamarkaana iyaga ay ka doonayaan inay wadahadal aqbalaan, iyagoo isweydiiyey sida ay ku dhici karto wiilashayda oo rasaas kugu haya, islamarkaana ku weeraraya, madaafiicna kugu garaacaya, adigu wadahadal usoo fadhiiso oo daawo dadkaaga oo la laynayo. Waxayna ku sheegeen taas inaysan ahayn marnaba mid suurageli karta oo sidii loogu talagalay ay isaga difaaci doonaan ciidamada SNM. Mujaahidiinta deegaanka SSC ayaa sheegay inuu u babacdhigayaan wax walba oo la xidhiidha in ay meesha ka saaraan culaysyada kala duwan ee dadku ay wajahayaan, waxayna sheegeen in si walba ay isaga difaacayaan ciidamada aan inta badan xaqa ku taagnayn iyo sidoo kale xubnahan gardarrada ku weeraraya magaalada Laascaanood. Dhallinyarada deegaanka ayaa qaadaya tillaabooyin kala duwan oo gurmad noocyo kala duwan ay ugu sameynayaan dadka deegaanka. Waxay qaateen go'aano adag, waxay u wada diyaarsan yihiin inay geeriyoodaan oo dhiigooda ay u huraan si ay u helaan xorriyad aayaha dambe carruurtoodu ay ku noolaadaan. Waxayna in badan ka fakarayaan in meesha laga saaro wax walba oo culays ah, islamarkaana la tirtiro jiritaanka Somaliland ka taagan beelaha Dhulbahanta deegaanadooda, taasoo muujinaysa inuu yahay go'aan adag oo aan waxba laga qaban karin. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay si toosa ugu muuqataa in dagaalku uu sii xoogeystay. Jiidaha kala duwan ayaa laga maqlayaa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo. Welise waxa u muuqdaa barqanimadan in dagaalku uu kulul yahay oo uu ka duwan yahay maalmihii hore. Ilaa iyo hadda lama hayo xogta rasmiga ah ee ku aadan dagaalka, marka laga tago in ciidamada deegaanku ay wax un horumara ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana ay riixeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa u muuqda in si walba ay u jabeen, awooddoodiina hoos loo dhigay, islamarkaana qaab walba loo wiiqay oo meesha laga saaray isku dayadoodii kala duwanaa ee ay doonayeen in magaaladaas ay kula wareegaan. Shacabka magaalada Hargeysa oo waayihii hore si weyn u taageerayay ciidamadaasi, dalbanayeen in dhulka la dhigo magaalada Laascaanood, hadda waxay dalbanayaan in wiilashooda looga soo saaro Laascaanood, waxayna sheegayaan in geeridu ay tahay mid si walba u taabatay guryaha iyo magaalooyinka beesha Isaaq, si weynna baroor diiqdu ay u saamaysay, taasoo muujinaysa xaalku in hadda uu faraha ka baxay, Muuse Biixina uu garan la'yahay dhan uu u dhaqaaqo. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xaalad walba iyo isbedelada magaalada Laascaanood iyo guusha dadka deegaanka.